Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idiin gala maaha.
Waxgaradka, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dhiidhiyey dhallinyaro dhowaan xukun dil ah ay ku riday maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland. Dhaqanka kulanka yeeshay ayaa sheegay in eedda Puntland ay u jeedisay dhallinyaradan ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Odayaashii madasha ka hadlay oo ehel la ahaa lixda dhallinyarada ah ee 7dii bishan ay xukuntay maxkamadda ayaa sheegay in dhallinyaradaasi jirdil xooggan loo geystay, islamarkaasina lagu kalifay in ay dusha saartaan dembi aysan lahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo dalbaday in dhallinyaradaasi xorriyaddooda dib loo siiyo, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay soo farageliso.
Halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id kaasoo ku saabsan cabasho ama maaragtay ka xumaasho ama maaragtay ka dhiidhin ay ka dhiidhinayaan ama aan ka dhiidhinayno khaladka ka socda Puntland, khaasatan deegaanka la yidhaahdo Gaalkacyo qaybteeda waqooyi, arrintaasoo ah mid aan loo dul qaadan karin. Waxaan rabnaa inaan ummadda meel kasta ay joogto aan ogeysiinno waxa meeshaa ka socda iyo cawaaqibka ay reebi doonto intaba inaan ummadda ogeysiinno ayaan u baahanaa. Waxaa jira lix nin oo dhallinyaro ah oo ganacsi u tegey Gaalkacyo, weliba dhinaca maaragtay koonfure. Lixdaas iyo ragga la jira waxay meeshaa u joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaas oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay, nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen.
Majeerteenow, waxaan idiin sheegaynaa, bini aadanku dadaa jira aan caqligoodu shaqayn ilaa ay hortooda wax ka arkaan. Annagu waxaan idinku guddigaynaa hadda Soomaalinimo, dad wax walba ka dhexeeyaanaan nahay, qabiilo wax walba ka dhexeeyaanaan nahay. Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa, dadkii horoo disheen kuwaasu waa tageen, waxa damboo hadda gacantiinna ku jira badbaadiya. Dadku waa isdhex joogaa, dadku waa isla jiraa, dadku waa wada deris, meel walbaad daadsan tihiin. Kuwa annaga waxaad leynaysiin waa baalashlayaashii, kuwa cuqaaloo tujaaraha noo jooga halkan oo naan far ku taagin. Marka walaalayaal, raalli ahaada, dadka nabadgeliya. Haddaad nabadgeli weysiinna, xeradiinnaad ka garanaysin, caqligiinna markaa imaanaya.
Annagu waxaan nahay beesha Mursade, waxaana ka cabanaynaa wiilal yaryar oo masaakiin ah oo hunguridoon ah oo dhexdiina ka shaqaysanaya. Soomaalidu way kala shaqaysataaye, in inta la aruuriyo, la garaaco, la jirdilo, la yidhaahdo mataqaanaa waa Shabaab ee maxkamadan saarna la yidhaahdo, waa arrin Soomaalinimada, akhlaaqda, sharafka, walaaldhaliyada, waxa dhan Soomaalinimada ceeb ku ah. Majeerteen wuxuu sheegtaa inuu yahay dawlad ama uu Soomaali usoo talin jiray oo niman boqorro iyo waxbay sheegtaan, laakiin maanta waxaa ii caddaatay nimanka boqorradii maa ka dhammaaday, ma caqli beeleen, ma caqligayna lahaynoo faan iyo waxaasay ku jiri jireen. Dad masaakiin ahoo nolol doon ahoo ku dhex yimid inaad inta aruuriso disho oo tidhaahdo waa Shabaab, kuu shaqayn mayso, waxna ku noqon maysid. Taas waxay dhali doontaa arrin dhibaato leh oo adinkana aanan idin anficin, dadkiinana aanan anficin.
Maamulka reer Puntland waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas mataqaanaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina. Intaasaan idin soo jeedihaynaa.
Qoladan kale oo sheegatay maamul Galmudug sheegatay, maba arko anugu waxay ka shaqeeyaan, ma aqaano. Meesha waa joogaan, kamana hadlin. Waxaana loo baahan yahay maamul walba dadka asiga u dhasha, hadday dhalasho tahay, dhalashadu mataqaanaa tacriif waaye, qabiilka in laysku aqoonsado waaye, laakiin in laysku xumeeyo, laysku dilo oo laysku qaribo maaha. Marka hadday mataqaanaa dadka ayaga xaggooda ka dhashay, waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo ay yidhaahdiin: "War dadkan maxaa lagu haystaa? Dembiga ay galeen hanala tuso, hebel yow dilo loo dilaa."
Dhowaan ayay ahayd markii xukun ay ku riday Puntland dhalinyaro ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dhalinyaradan 7dii bishan la xukumay ay qeyb ka yihiin kuwo lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay beeniyeen ehelada dhalinyaradan oo qaarkood la hadlay warbaahinta. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.